Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo wafdi ka kooban degmooyinka gobolka Togdheer ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Burco, kadib markii ay kulamo dhinaca ammaanka ay maalintii shalay kula qaateen degmada Duruqsi maamulka degmada Gaashaamo oo ka tirsan kililka shanaad ee wadanka Itoobiya. Kulamadan ay wada qaateen dhinacyadan maamulka oo ahaa kuwo aan saxaafadda loo ogolayn ayaa waxaa ka qayb galay waxyaha ammaanka ee labada dhinac, maamulada iyo weliba taliyayaal ciidan, kuwaasi oo aanay saxaafaddu si toosa ula soconin. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo saxaafadda uga warramayay nuxurka kulamadaasi kadib markii uu shirkaasi dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in lagaga wada hadlayay sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada nabadgelyada iyo wada shaqaynta maamul ee labada gobol.
Mahad celinayaa shir ballaadhan oo halkan ka dhacay oo laba geesood ahaa ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, degmada Gaashaamo iyo madaxdeeda amniga iyo kuwa maamulba ah iyo degmooyinka gobolka Togdheer ee xuduudaha ku teedsan oo shir maanta halkan uga furmay oo aan u furay, kaas oo lagu falanqaynayay sidii amniga la iskaga kaashan lahaa. Si wanaagsan uu noogu dhammaaday. Waxaana leeyahay intaa in ka badanba in lasii xoojiyo ayaan ku dadaalaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka.
Halkaasoo maanta la isugu yimid degmada Duruqsi, lagaga wada hadlayay amniga iyo sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada labada dowladoodba. Taa waanu isla garannay, waanu isla qaadanay dhammaantood in la xoojiyo amniga iyo saaxiibtinimadaba.
Waxaanu halkan annaguna la nimi ka koox ahaan suugaan fureesha oo aanu iminka qaarkeed gudbinnay. Shirka dambe ee ka dhici doona Gaashaamo, insha Allahna aanu ku tegi doonno annagoo kooxda qarankaa. Waxaa ka mid ah ummadda reer Somaliland, ummad yahay Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan innagoo laba dowladooda asxaabtuu haajirtadan Itoobiya jaarahay. Ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn ilbuu cadow kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim Itoobiya iyo Somaliland.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha degmada Gaashaamo, waxa weeye haddaan ahay suldaankii deegaanka, waanu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waanu u taageersanay, waana ku hambaliyaynaynaa.
Waxaan anigoo ka mid a odayaasha gobolka aad iyo aad ugu dadaalaynaa si aanu uga shaqayn lahayn nabadgelyada, iskaashiga, wada shaqaynta, xidhiidhka mid ganacsi iyo mid nabadgelyada. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad dadweynaha kula ballamayaa, dhinac walba ha joogeene, in qolo waliba meesheeda ay aaminto, nabadgelyada ka shaqayso, adeegga laga shaqeeyo, dadku wax isdhaafsadaan, wixii dhib wadana gacan bira lagu qabto. Wasalaamu calaykum.
Kulamadan ay ku kulmeen labada dhinac ayaa waxaa dhinaca kililka shanaad ee wadanka Itoobiya uga qayb galay duqa degmada Gaashaamo, barasaabka gobolkaasi iyo weliba saraakiil sarsare oo dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan wadanka Itoobiya, halka ay maamulka gobolka Togdheerna ay uga qayb galeen barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo weliba ilaa iyo shan guddoomiye degmo oo ka mid a kuwa xuduudaha labada dhinac ee wadanka Somaliland iyo weliba saraakiisha ciidamada. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga qaranka, Burco.